Laascaanood hadda waxa ka socday Puntland, dadku waxay aaminsanaayeen, saa hadda sheegtay way, Cabdirasaaq Khaliif inay dowladdu dhisayso oo ay gadaal ka taagan tahay, laakiin ma ahayn saas. Taas waxay ahayd kasoo horjeedkeeda. Puntland waxaa loolan ku ahaa sida Somaliland hadda uu loolan ugu ahaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal. Waxa laga walwal qabayna waxay ahaayeen xoogaa la isweydiinayay labadan nin inay soo baxaan. Waa midda koowaad, Cabdirasaaq Khaliif shakhsiyan waa nin odaya oo siyaasi ah, haddana waa nin dad badan ay xurmo u hayaan. Waa nin hadduu ku soo baxo meeshan toos u imaan kara Garoowe, hotel soo degi kara, tolnimo hadli kara oo siyaasad tolnimo ku dhisan ciyaari kara oo dad badan ay ka garaabayaan oo gadaal u degayaan. Waa nin dadka beer la xawsan kara. Waa nin oday oo albaabna uusan ka xirnay. Sida Somaliland ay keeni kartaba inuu asagii Cira ay wada hadlaan oo meel la fadhiisan karo, xisbiga Wadani weli uu ka tirsan yahay, oo sidaasi lamid ah baana Garoowe loogu hayay. Marka khatar buu ahaa inuu ninkan ugu soo baxo. Taas waa mid. Midda labaad wuxuu ahaa Jamaal. Jamaal waa nin Warsangeliya, haddana Warsangeli ha ahaadee siyaasiyiinta hadda jira oo Warsangeliga markii ilka jiir laga saaro waa ninka ugu miisaanka culus ragga hadda jira oo soo kacay. Soo gelitaankiisa meeshan waxay keeni kartaa in Warsangeli badan oo dad badan oo Warsangeliya ay u hakadaan. Gobolkii Sanaag buu saameyn ku yeelan karaa, dhaqankii buu saameyn ku yeelan karaa hadduu meesha ku soo baxo. Midda kale oo ninkan uu wato Jamaal waxay tahay waa wasiirkii qorsheynta ee hore, waa safiir hore, waa nin diblomaasiyadda wax badan ay uga bilaaban tahay. Marka waxbuu meel buu wax gaarsiin karaa, ayaduna waxay ahayd khatar kale. Midda saddexaad waxay tahay beeshii Warsangeli bannaanka ka joogta 100%, hal qof oo macnole oo Warsangeliya uusan joogin meesha, dhaqan warkiisa daa, xataa dhallinyaradii macquulkahayd aysan tegin. Haddii ninkaani ku soo baxo waxay keeni kartaa wax kale. Sidoo kale hadda caasimadii Warsangeli ma helin, wixii meesha laga karkarinaya caasimadeedii ma helin, madaxweynaheediina ma helin. Taasi waxay keentay marka inaysan fursadda reer Sanaag ama Warsangeli waxaan ugu soo hakan karaan inay meesha ka baxdo, waxay meesha u soo aadaan aysan jirinba haba yaraatee oo la isweydiiyo. Guddoomiye baarlamaan bay Puntland ku haystaan hadda, berrina madaxweyne ka noqon. Guddoomiye baarlamaan oo awood leh dhinac walba. Somalilandna kuraas waaweyn bay ku haystaan. Marka ku-xigeen Firdhiye oo Laascaanood yaalla muxuu gooyaa? Waa waxba, wax loo hakada maaha. Marka labadaa nin baa khatar annaga reer Puntland nagu ahaa, labadiina bahashi waa ka wareegtay, sababtoo Xasan Sheekh baa qorshe soo dejistay. Qorshihiisu wuxuu ahaa Firdhiye iyo Abwaan, waa laba nin uu ku shaqaysan karo oo wuxuu rabo marsiisan karo. Sababtaas way sababtuu ayaga u riixanayay. Dadkan kale waa dad lasoo dhex mari karo, sidaan kuu sheegay Cabdisaaq Khaliif oo kale, asaga meel uguma xirna, saameyn baa lagu yeelan karaa, asagii baaba wax kale raadinaya oo ka aragti dheer. Jamaalkuna sidoo kale nabad iyo nolol buu gadaal ku hayaa oo kuma kalsoona Xasan Sheekh 100%. Marka Xasan qorshihiisi baa meesha uga fulay, annagana danta Xasan Sheekh uu watay baaba dan noogu jirta. Marka Laascaanood wixii ka soo baxay Puntland waa ku diirsatay maanta, sababtoo ah Firdhiye aqoonna ma leh uu wax meel ku dhaqaajiyo, aragti uu wax ku dhaqaajiyana ma leh, balaaqa iyo fikir uu wax ku kasbadana ma leh. Keliya wuxuu ka shaqaynayaa xumaan iyo kala tag iyo kala fogaansho reer Puntland, waana inta Puntland u baahan tahay saaka. Sideeda ma rabno nin Laascaanood waxa laga karkarinaya ka soo baxay hogaaminaya oo dabacsanaan iyo qabow iyo tolnimo iyo siyaasad qabow wax ku raadinaya. Waxaan rabnaa nin kaas Firdhiye ah iyo Abwaan oo ka dambeeya oo saameynna aan ku lahayn deegaankiisii, dadna aan wadan, aqoonna lahayn, siyaasadna waxba ka aqoon, oo iska fanaanka ordaya ah. Marka meeshaan maantay dhimatay baan anigu aaminsanahay si fiican. Godkii aan la rabnay oo ahayd waxaan Xasan Sheekh uu ka shaqaynayay inay fashilmaan, salkii dhulka u dhigatay. Khatar waxaa ahaan lahayd qof macnale inuu gacanta ku dhigo, kumana dhigin. Marka Suldaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa Laascaanood wixii laga karkarinayay anu waxaan qabaa saanay hadda faashil ku yihi.
Waayahay, Jibriilo, may maqlaysaa?
Haa Suldaan.
Waxaan dib kugu celinayaa, waxaynu ognahay maadaama dhinacaas bariga Sanaag Puntland hadda imaka muddooyinkii u dambeeyey oo dhan ay cid walba uga tuntun roonayd, Oo kalsooni badan ay ka haystay bulshada deegaankaas. Cabsida ugu weyn ee Puntland soo wajahday waxay ahayd in waxa la yidhaha waqooyi bari Soomaaliya nimankii Warsangeli ay isugu laga duwan doonaan ama ay kolley halkaa looga wacay oo looga gacan haadiyey. Shalay iyo maanta intii haddii Jamaal uu soo bixin lahaa oo maanta uu noqon lahaa hogaamiyaha Solbury iyo maanta oo aynu si wacan u ogaanay inuu noqday iska daayo 15 cod lagu diray oo si wacan loogu quusgooyey, iyadoo markii horena si wacan loogu beenguuray. Sidee arrintaasi idinla muuqata haddaa idinku reer Puntland tihiin? Hadda ma isleedahay waxoogaa dib baa u fadhiisateen oo biyihii baa idinka degaysa oo lama dhihi karo?
Suldaan, annaga keliya maahane, maca Somaliland gul weyn bay gaarto siyaasadeed oo aysan ayagu ka shaqayn. Somalilandna kama shaqayn, Puntlandna kama shaqayne, qolooyinkii Laascaanood joogay laftigoodii baa ka shaqeeyey. Sababtoo ah labadaa nin oo aan kuu sheegayo, Jamaal iyo Cabdirasaaq, hadday meeshan ku soo bixi lahaayeen, waa niman wax socodsiin karay, wuxuunbay isku dayi lahaayeen. Laakiin labada hadda ku soo baxay, Xasan Sheikh halkan ay ka tegayaan, Xasan bay ag fadhiisanayaan. Wax macnaa ay soo kordhin karaan ma jirto. Xasan uunbaa hadba meel u dirdiraya oo shirar iyo xuquuq qabanaya. Laakiin laba nin oo aragti leh oo fikir leh oo saamayn leh oo wax samayn kara ma aha. Xataa niman qadeeya ma ahan oo dhaqaalaha. Cabdisaaq Khaliif waa ganacsado weyn oo lacag haysta.
Waayahay, mustaqbalka Solbury muxuu noqonaya from now on, iyaga iyo hadda nimanka Warsangeli ee kooxda Juuja Juuja iyo la baxa ee meesha ugu yimi halkay isla gaarayaan iyo abwaankaas iyo guud ahaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahanto oo aynu in badan halkan aad iyo aad ugu falanqaynay, rag iskuley bay Soomaalidu yidhaahdaane, sida iyaga qudhoodu Laascaanood iyo qabsashadeedii aanay ugu wada suuroobin inay taladeeda u wada yeeshaan, iyagoo qudhoodu intay sii wada socon karaan qolyihii Faarax Garaad, qolyihii Ugaadhyahan, ugaasyadii oo ka helay madaxweyne ku-xigeen dhinaca Puntland oo markii hore dhan isgabaarinaya, laakiin iminka ay suurtagal tahay inay seef ka bal arrintaas si wacan u dhexgal.
Waayo Suldaan, waa mahadsan tahay. Horta meesha la yidhaahdo Laascaanood, horta maanta wixii ka soo baxay Puntland iyo Somaliland siyaasiyan guul bay u ahayd. Sababtay guusha ugu ahaydna waa in Firdhiye iyo Abwaan soo baxeen, Jamaal iyo Cabdirasaaqna ay hareen. Waa guul siyaasadeed. Guusha labaad waxay tahay, meeshan waxaa ka soo baxay Xasan Sheikh ujeedu ka leeyahay saddex ujeedo wey. Waa kow, inuu Puntland ku carqaladeeyo; labo, Somaliland inuu ku carqaladeeyo; saddexna doorashooyinka inuu la aadaan uu la aado buu rabay. Marka intuusan taa samayn, carqaladayntii Puntland iyo Somaliland wuu sameeyey oo buuq buu ka furay Laascaanood oo waxaanu hadda ka karkariyey. Laakiin tii doorashooyinka uma hirgelayso, sababtaa doorashooyinku waxay u baahan tahay sharciyad. Waxaanu Laascaanood ka sameeyena sharciyadda asagu ma siin karo, waa lala leeyahay sharciyadda, keligii ma bixiyo. Halkaa marka waxbaa uga soo noqonaya, laakiin waxay noqonaysaa wuxuu haysto oo uu kula gorgortamo. Ilaan Somaliland ayadu qayb kama aha doorashada Xamar iyo nidaamka federaalka, bannaankay ka joogtaa. Ayada aqoonsigeeda in lagu shideeyo la yidhaahdo waa kala qaybsan tahay maahane, wax kale looma geysanayo. Laakiin Puntland ayada waxaa lagula loolamayaa doorashada. Marka inuu ka dhigto garuun uu Puntland u haysto oo uu kula gorgortamo oo yidhaahdo sadaar tan tan inaan soo afjaro, tan ha layga tanaasulo, gorgortankuu kusii xoojisanaya ayaga. Laakiin naf uma hayo, dowlad goboleedna kama dhigayo, kamana dhigi karo. Wuxuu ka dhiganayaa keliya wuxuu ku shaqaysto oo wax ku goosto oo Puntland kula gorgortamo oo kula dagaalamo. Intaas waxaan ahaynay helayaan ma jirto. Firdhiya mid buu helayaa, isagu lacag buu helayaa. Xasan Sheikhu waxbuu siinayaa inta doorashadan iyo waxaan uu ku jiro. Shakhsiyan Firdhiya lacag buu raadinayaa. Abwaan asagu mid kaluu raadinayaa. Muxuu Deni kula soo dagaalamay? Waa aqalka sare ii xir ama xildhibaan federaalka ah halkaa ii dhig aan qaato iyo kuma siinaya bax. Ujeedkiisu marka waa inuu federaalka ka noqdo senator ama xildhibaan. Markuu senatorka ama xildhibaanka helana, inuu isku sharaxuu rabaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Ma joogaya Abwaan meesha, wuxuu u ordiyena waa intaas. Meeshaan marka waxay ku dhammaanaysaa doorashada Xasan Sheikh. Wax dhaafsiisan ma soo baxayaan. Xilliga doorashada Xasan Sheikh bay la dhimanaysaa. Inta Xasan Sheikh joogo oo doorashooyinkii waxaan ka shaqaynayana waa la orordaysaa, waa la taagnaanaysaa.
Beesha caalamku ma aqoonsanayso oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Etoobiya iyo Imaaraat ma ogola waxa Laascaanood ka socda. Dowlad goboleedyada koonfurta oo afarta ahna, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ma ogola. Galmudug oo qaab qabiil loo soo geliyey baa jirta keliya bas, oo lagu yidhi meeshii waxaa wax ku yeeshay beeshii Habargidir oo 30% dhulkii iyo deegaankii ku yeelatay. Marka dhul baa noo soo baxaya, aqoonsada. Ayagoo halkaa ka fiirshay Qoorqoor, halkaas cadaadis laga soo saaray. Laakiin Hirshabeellena qayb kama noqonayso, Koonfur Galbeedna qayb kama noqonayso, oo ayagaaba khatar ay ku tahay, docfuruur ku tahay. Jubbalandna warkeeda daa, Puntlandna halkaanba dhig, halkaasna sharciyad kama helayo. Marka Xasan wuxuu rabaa gorgortanka inuu ku badsado oo waxyaabaha uu ku gorgortamayo oo miiska u saaran inuu ka dhigto nimankan. Intaas waxaan ahayn oo u haystaa ma jirto. Waxa ugu weyn u goyn karaanna waa inay Puntland uu wax uga bedesho.
Waayahay, haddii waabaad halkaa waxaa filaya waabaad ka dhawaajisay, laakiin haddii Saciid Cabdilaahi iyo Deni ama Puntland ay usoo geed fadhiista ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo kolleyba aan ogahay mar marka dambaysa in arrimuhu ay soo adkaadaan, adduunku uu ku xujayn doono la fadhiisiga Jubbaland iyo Puntland, haddii ay soo geed fadhiistaan oo arrinku noqdo inay haddii Alla ka dhigay wax isla qaataan, suurtagal ma tahay inuu markaa sii daayo Soolbari ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Saciid Cabdilaahi Deni uu yidhaahdo halkaagii hore hawshaada ka wado, odaygii Harti noqo, Garoowe haddii Alla ka dhigay kasoo dhammaan xubnaha xildhibaanada iyo xubnaha matalaya dowladda federaalka ku matalaya qaybta aad matasho beelaha 4.5 ka wax lagu qaybsado? Ma kula tahay in arrintaas suurtagal tahay?
Suldaan, aakhirka halkaasay ku dambaynaysaa. Ogow, wuxuu rabaa Xasan Sheekh Somaliland inuu ku bajiyo oo uu yidhaahdo haddaad rabtaan inaan dhulkii Somaliland laisku yidhaahdo inaana fara gashan. Waxa Weber loola kulmay, Suldaan Weber, nimankan Laascaanoodan loo dhaqdhaqaajiyey, waa in Somaliland lagu bajiyo la yidhaahdo haddaad rabtaan hadalka soo ogolaada, miiska soo fadhiista. Somalilandna waa diiday, geedkaa gaartimiro ka soo guray ku dheh. Taasi waa halkaa. Puntlandna wuxuu rabaa gorgortanka doorashada markay timaado inuu ka dhigto waxyaabuhu ka cadgoosanayo. Gedo wuxuu ka rabay inuu saanoo kale maamul noocaana ka sameeyo oo uu hadhowtu ku gorgortamo, laakiin waxaa ka hor istaagay hadda oo Kenya aad u cabatay oo tiri waxaa iga soo gudbay Al-Shabaab buuqii haddeer, marka ilaa arrintaa in la xiro way iyo Etoobiya, taasaa soo dedejiyey oo ka dhaqaaqi waayey, laakiin saasuu ka rabay. Marka hadafkiisu asagu waa gorgortanka doorashada inuu Puntland hor dhigo Laascaanood oo uu wax uga beddesho. Markuu wax uga beddeshana waa nabadii, halkaasuu uga tegayaa. Waxbaa la kala goosan doonaa, kala goosigaasayna raacaysaa, waxyaabaha Xasan wax ku goosanayana ka mid noqonaysaa. Mid kalena waa jirtaa, Suldaan, oo meesha ku jirta. Meeshaan dhaqaalay u baahanta. Markay ugu yar tahay oo ugu yar tahay bishii waxay u baahan tahay 1 milyan oo petty cash ah oo wax lagu socodsiiyo oo dollar. Haddii Laascaanood la yidhaahdo guri walba lacag khasaba ha laga qaado, baabuurta jidka maraysana lacag khasaba ha laga qaado, $100,000 baa laga ururin karaa bishii. Xasan Sheikh hadday ugu badato uu bala dhigo 150,000 buu siin karaa ilaa 200. $300,000 bishii wax ka badan ma heli karaan. 300,000 hadda waa taqaanaa, dowladda hoose Hargeysa ka badan baa soo saarta. Shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ma dhammaata. Marka taasina waa wax kaloo soo noqon doona markii dhaqaale xuma dhacdo. Hadda Deni iyo Puntland mushahaarka bishii lasoo dhaafay waa ka joojisay ciidamadii ay siinaysay. Bishan hadda waxaa lagu mashquulay waxaan hadda ka socday Laascaanood. Wixii hadda ka dambeeya Firdhiya lacag baa laga rabaa. Dhowr kun oo dhalinyaro ah oo maleeshiyaada oo ciidan sheeganaya baa cidlo fadhiya. Xasanna ma biilayo, umana hayo dhaqaalo uu ku biilo. Hadda wixii ka dambeeyana asagii baa doorashada usii dhowaanaysaayo u baahan dhaqaale. Xilligan oo kale waa xilliyada 8da bilood oo ugu dambaysa. Xasan tribkii hore 8 bilood isagoon mushaar bixin buu ka tegey meesha oo lacagtii mushaaraadka doorasho ku galay. Haddana sidoo kale uu samaynaya, iska dhaaf inuu mushaar bixiyo, isagaa lacag u baahan. Marka Abwaan ninka la yidhaahdo kursigaas u socdaa, hadduu waayo ama Somaliland buu u gelayaa oo Puntland waa isla xumaansadeen oo Deni bay isxumaansadeen, inuu Somaliland u galo bay u badanta oo wasiirkiisa ka qaato. Qoladan kale oo Faarax Garaad oo reer Buuhoodle iyo Bahar Same oo Laascaanood joogto, garaadkoodii iyo ayagaba dhulka lagu jiiday oo lagu bahdilay meeshana waa ka baxayaan meesha. Nimankii Bahar Nugaaleed Oo guddoomiyahan Fiqishina la siiyey iska markii hore ku fadhiyey oo hadda caraysan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland haystana madaxweyne ku-xigeenkay u soo gelayaan meesha. Marka waxay ku dambaynaysaa saddex qaybood: reer Sool Bari ku xiran Xamar, reer Sool Bari Somaliland, reer Sool Bari oo Puntland. Saddexdaasaa loo kala qaraaban doonaa. Sharciyadna ma jirayso adduun aqoonsan yahay, Soomaalina aqoonsan tahay oo wax goysa oo macno leh. Magaalo marka waxay noqonaysaa aan cid ka talisaa jirin si buuxda, saddexdaa qaybood u kala qaybsan keliya. Haddii Somaliland qorshaheeda fog oo ah.